Subax wanaagsan, daawadayaal. Trump oo Iiraan u hanjabay 48 saacadood gudahood waan duqayn doonaa kaabayaasha tamarta, laakiin jawaabtii Iiraan oo soo degdegtay islamarkaana si la yaab leh ayaa lagu ballanqaaday arrin aan caadi ahayn. Xuutiga oo iclaamiyey goorta rasaasta ugu horreysa la tuurayo. Sheekooyinkii ugu waaweynaa khasaaraha gaaray Israa'il weeraradii ugu dambeeyey. Iiraaniyiintu oo soo hadlay islamarkaana si adag u weeraray Maraykanka, iyo sheekooyin ku saabsan dagaaladii iyo duqeymihii ugu dambeeyey Iiraan ay ku beegsatay Bariga Dhexe, guud ahaan Khaliijka iyo weliba Israa'il. Ku soo dhowaada, daawadayaal. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Ku soo dhowaada barnaamijkan oo dhammaystiran. Dalka Lubnaan waxaa ka soconaya wax lagu tilmaamay qubuurihii taangiyada, halkaasoo lagu soo warramayo dagaalyahanada ururka Xisbiga in dagaallo foolka fool ay la gelayaan ciidamada Israa'iiliyiinta ee doonaya inay gudaha u galaan tuulooyinka dalka Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan tuulooyinka dhanka xadka iskahorimaadyo xooggan inuu ku dhex maray habeenkii xalay toole dagaalyahanada ururka Xisbiga iyo weliba ciidamada Israa'iiliyiinta ee doonaya in dhulkaasi ay qabsadaan. Tuulada xuduudda ku taalla Cudaysa iyo weliba tuulada kale lagu magacaabo Jabal Warda iyo meelo ay ka mid yihiin Markaba ayaa la sheegay in habeenkii xalay toole si adag la isugu fara saaray. Wararku waxay intaa ku darayaan buurta la yidhaahdo Almuxaysbaad ee koonfurta mashruuca Tayiba ayaa lagu soo warramayaa gantaalo inay ku garaaceen dagaalyahanada Xisbiga, halkaasoo isugu dayeen ciidamada Israa'iiliyiintu fariisimo inay ka samaystaan. Wararku waxay tilmaamayaan khasaaraha halkaas in la sheegayo inuu kordhay ciidamada Israa'iiliyiinta. Faahfaahinada la helayo ayaa waxay ku warramayaan ciidamo kale oo ka tirsan dagaalyahanada oo ku sugnaa deegaanka Khiyaam inay si adag isaga caabiyeen ciidamo Israa'iiliyiin oo isku dayay inay gudaha u galaan tuulooyin ka mid a dalkaasi, gaar ahaan xaafadda Khiyaam loo yaqaano. Geesta kale, ciidamada Israa'iiliyiintu ayaa duqeymo u geysanaya meelo dhowr oo ka mid a magaalada Bayruut iyo weliba meelo kale oo biqaac ay ku jirto, si ay u xanuunjiyaan dadka iyagu ay ka soo jeedaan dagaalyahanada ururka Xisbiga. Laakiin waxay ballan qaadeen in si ba'an iyagu ay uga jawaabi doonaan weeraradaasi. Dhowr gantaal ayayna ku garaaceen gudaha Israa'iil, waxaana ay xitaa beegsanayaan gudaha magaalooyinka waaweyn, iyaguna la iskaga soo tegayo waqooyiga Israa'iil. Dad fara badan oo Lubnaaniyiin ayaa ku barakacay duqeymihii iyo weeraradii ugu dambeeyey Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen meelo badan oo ka mid tahay magaalada Bayruut, iyadoo la arkayay dadkaasi oo daadsan waddooyinka, islamarkaana qabow daranaya wakhtiga hadda ka dhacaya waddankaasi Lubnaan, taasoo keentay saameyn inay ku yeelato dadweynaha dalkaasi. Habeenkii xalay toole fuusta ay soo riixday Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa Iiraaniyiintu inay ka riixeen dowladda waddankaasi Qatar. Telefishinno ayaa baahiyey habeenkii xalay toole war loo ekeysiiyey inuu ka soo baxay wakaaladda wararka Tasniim iyo warbaahinta dalka Iiraan. Wararku waxay ku warramayaan in dowladda waddankaasi Iiraan ee digniin ka bixisay in gebi ahaanba laga dhammaado caasimadda dalkaasi Qatar ee Dooxa, waxaana ciwaan looga dhigay: "Waxaanu u digaynaa dadka ku nool caasimadda Qatar ee Dooxa in laga barakaco, islamarkaana halkaasi waxay noqon doontaa meel la beegsado." Warkan ayaa ku faafay gudaha dalka Qatar, taasina waxay keentay in degdeg ay uga soo jawaabaan Iiraaniyiintu. Telefishinka rasmiga ee dalka Iiraan ayaa si rasmi u baahiyey qoraalkan oo lagu tilmaamayo cudurdaar in laga bixinayo dad iyagu markaasi faafiyey warar digniina in loo jeedinayo dadka ku nool magaalada Dooxa iyo weliba guud ahaan dalka Qatar. Waana warar aan sax ahayn oo aan rasmi ahayn, waana beeninaynaa, ayay yidhaahdeen warka lagu baahiyey telefishinka rasmiga ee dalkaasi Iiraan. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga waxay sheegtay inay go'aansatay laba ka mid a saraakiisha milatariga ee dalkaasi Iiraan ee ku sugnayd safaaradda dalkaasi Iiraan ee ku leeyahay dalkaasi Sacuudi Carabiya, iyo weliba kaaliyaashoodu iyo saddex xubno oo kale oo ka tirsanaa xubnaha safaaradda in gebi ahaanba aan looga baahnayn dalka Sacuudi Carabiya. Saraakiishan ayaa loo qabtay in dalka Sacuudi Carabiya ay kaga baxaan muddo 24 saaca. Wasaaraddu waxay sidoo kale xaqiijisay in boqortooyadu aysan gebi ahaanba aysan ka waaban doonin inay qaaddo tallaab kasta oo ay sheegtay inay ku difaacayso madax bannaanideeda laguna sugayo amniga, sida iyagu tilmaameen. Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa waxa uu si cad ugu dhawaaqay in la burburiyo tiro diyaarado aan duuliyo lahayn oo dalkoodu soo galay islamarkaana ka yimid dalka Iiraan. Dowladda Sacuudiga ayaa hore uga mid ahayd wadamo ka tirsan Khaliijka oo Iiraan digniin soo gaarsiisay, islamarkaana ay u sheegeen in saldhigyada Maraykanka halkaasi laga soo weerarayo, haddii weerar uu kaga yimaadana iyagu ay ka soo jawaabi doonaan.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxauu habeenkii xalay hole u hanjabay dowladda waddankaasi Iiraan, isagoo ugu hanjabay inuu duqayn doono islamarkaana uu burburin doono kaabayaasha tamarta Iiraan haddii Iiraaniyiintu ay furi waayaan marinbiyoodka Hormus muddo 48 saacadooda. Hanjabaadda Trump ayaa wuxuu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Truth Social, isagoo siiyey wakhti cayiman dowladda waddankaasi Iiraan. Waxa uu caddeeyey in Maraykanka diyaar u yahay inuu beegsado dhammaan xarumaha tamarta ee dalkaasi Iiraan laga bilaabo wakhtiga uu sheegay haddii uu dhammaado. Trump qoraalkiisu waxa uu ku yidhi: haddii aysan Iiraan si buuxda u furin marinka Hormus iyadoo aan wax hanjabaada ama khashkhashaad kala jirin, 48 saac gudahood Maraykanku wuxuu duqayn doonaa oo burburin doonaa dhammaan xarumaha tamarta ee dalkaasi laga bilaabo kuwa waaweyn, ayuu yidhi. Digniintan kama dambaysta ayaa waxa uu gobolka gelinayaa marxalad cusub oo kacsanaanaya xiisadda inay cirka isku sii shareerto. Madaxweynahan lagu tilmaamo hadalkiisa inuu yahay mid aan fadhin islamarkaana isburinaya ayaa habeenkii xalaytol isagu sheegay gebi ahaanba in khariiradda uu ka tirtiray dowladda waddankaasi Iiraan. Haddana saacad kadib isaga ayaad arkaysaa inuu hanjabayo. Mar waxaad arkaysaa inuu ku leeyahay gebi ahaanba waan baabiinay awooddoodii. Mar kale wuxuu ku leeyahay ciidamo ayaan geyn doonaa. Mar waxaad arkaysaa in wadahadal ayay rabaan, aniga ma doonayo ayuu ku leeyahay. Mar wuxuu cunaqabataynta ka qaadayaa naftadooda. Marba waxuu la soo baxayaa saacad walba midab ayuu leeyahay Donald Trump. Jawaabtiisuse waa u timid. Sarkaal ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan ayaa jawaab culus siiyey marka la eego Donald Trump, waxaana uu ka soo baxay xarunta lagu magacaabo Khatam al Ambiya ee dalkaasi Iiraan, waxaana loogu hanjabay haddii la beegsado kaabayaashooda, ha noqdeen kuwa tamarta iyo kuwa kale ee muhiimka ah. Kadib hanjabaaddii 48 saacadood uu ugu qabtay Iiraan inay furto marinka Hormus, Iiraaniyiintu way ka soo jawaabeen. Dadkan maaha kuwa gambada. Waxay yidhaahdeen haddii aad isku daydaan inaad beegsataan goobaha tamarta dalka Iiraan, waxaan idinkugu jawaabi doonnaa si taa la mida. Waxaanu beegsan doonnaa goobaha tamarta, kuwa teknolojiyadda, xitaa xarumaha biyaha macaaneeya ee Maraykanka xiriir kale leh, lagu daray kuwa kale ee mandiqadda. Inaysan kaftamaynin dadkan waxaad ku garan kartaa saacado yar ayaa ka soo wareegatay markii iyagu laga weeraray xaruntooda nukliyeerka, waxaana galabkii jawaab lagu bixiyey xaruntii nukliyeerka ee Dimona ee Israa'iil ay lahayd in la beegsaday, isla markaana khasaare baaxad leh ku dhowaad 300 oo ruux oo dhimasho iyo dhaawaca ayaana ka dhashay weerarkaasi. Tani waxay keenaysaa mid jawaab culus dalkaasi ka timaada. Laakiin sheekada yaab kale halkaasi kuma istaagin dadka reer Iiraan. Sidoo kale ila wareedyo dhanka milatariga oo la hadlay wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalkaasi Iiraan ayaa waxay yidhaahdeen Maraykanka haddii uu fuliyo hanjabaadiisa ku saabsan weerar milatari oo dhulka ah uu ku beegsanayo jasiiradda Kharg, si hubaala wuxuu la kulmi doonaa jawaab hore aan loo arag iyo weliba dhacdo hore aan u dhicin 21-kii cisho ee dagaalku u socday. Waxay sheegeen in ammaan la'aanta marinka ay kaga sii dari doonto. Tanina waxay furaysaa albaab cusub. Haddii la weeraro jasiiraddaasi, waxaanu furi doonnaa albaab cusub oo ah marin biyoodka Baabalmandab iyo Badda Cas, halkaas oo ammaanku laga waayi doono halkaa, islamarkaana la beegsan doono maraakiibta halkaa maraysa, taasi oo si cad loo iclaaminayo in halkaa rasaasta ugu horreysa ay ka tuuri doonaan dagaalyahanada Xuutiga oo iyagu gacansaar la leh Iiraan islamarkaana haysta dalka Yemen. Maraykanku hadda wuxuu wajahayaa xaalad adag marka la eego gacanka Hormus. Sidoo kale waxay noqonaysaa waddo kale oo kusoo furanta ayaa lagu yidhi bayaankan aad arkaysaan ee wakaaladda wararka ee Tasniim iyadu ay baahisay. Geesta kale, Iiraaniyiintu waxay iyagu si cad ugu digeen waddamo ka mida kuwa Khaliijka, iyagoo tilmaamay inay ka dhalan doonto burbur aagga xeebaha Imaaraadka. Waxaana suurtagal ay yidhaahdeen Dubay ama Abudubay inaysan keliya ku ekaanin marxaladda koowaad, islamarkaana meelo ka fog iyagu ay gaari doonaan. Sarkaal la hadlay Tasniim ayaa sheegay jawaab in laga bixin doono weerar kale oo lagu soo qaaday shacabka dalkaas Iiraan iyo weliba hoggaankooda, iyadoo la dilay hogaamiyahoodii kacaanka, iyagoo tilmaamay in falkaasi uu ahaa mid fulaynimo iyo nacasnimo uu ku dhaqaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, sida hadalkay u dhigeen reer Iiraan. Iiraaniyiintu iyaguna waxaa la weydiiyey maxaa shuruuda oo hadda doonaysaan, waayo wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan Trump lafsadiisa in uu aqbali doono maadaama gacantiisu waxba aysan ku jirin oo waqti xaadirkan suurtagal ay tahay go'aan kasta inuu qaato. Sarkaal u dhashay waddankaas Iiraan oo la hadlay telefishinka Almayaadiin ayaa lix shuruudood isagu hordhigay dowladda waddanka Maraykanka. Tehraan waxay doonaysaa in umuuro dhowra lagala hadlo.
haddii la rabo dagaalka in la joojiyo. Shuruudda koowaad iyo dalabkoodu wuxuu sheegay inay noqonayso damaanad dagaalka, damaanad loo helo dagaal dambe oo lagu soo qaado dalkooda. Kan labaad wuxuu yahay in gebi ahaanba la xiro saldhigyada Maraykanka ee wadamada Khaliijka. Tan saddexaad waxay noqonaysaa in magdhow laga bixiyo, islamarkaana loo fasaxo lacagaha ka xayiran dowladda waddankaas Iiraan, magdhowna laga bixinayo khasaarihii gaaray. Tan afraad, dhammaan dagaalyahanadii ka qayb galay ee gobolka sida Xisbullah, dagaalyahanada Yemen iyo weliba markaa kuwa kale dalka Ciraaq, in gebi ahaanba dagaal aan lagu qaadi karin oo laga joojiyo. Waxay intaasi ku dareen dalabka shanaad inuu yahay in la sameeyo nidaam sharciyeed cusub oo ku saabsan marinbiyoodka Hormus, iyo weliba inay xaq u lahaadaan in dhaqaale iyagu ay ka heli doonaan oo maraakiibta halkaasi maraysa dhaqaale ay ka qaadi doonaan. Sheekada kale ee cajiibka waxay tahay in mucaaradka iyo ragga kale warbaahinta ka dhaleecaynaya oo ugu horeeyo wiilkii hore Shaah in lasoo gacangeliyo, islamarkaana lagu maxkamadayn doono gudaha waddankaasi Iiraan. Sheekadu Iiraan waa cabsi cabsi saaka, faraha ayuuna ka baxayaa xaalka Bariga Dhexe, mana sahlanaan doono. Markaanu yareen qof markuu kaa soo horbaxo oo aad tidhaahdid bal xaalkaaga ka waran, iyadoo ay ka jabsanta wuxuu ku dhihi jiray xaalku waa Bariga Dhexe. Sidaas ayuu saaka marayaa Bariga Dhexe, islamarkaana xaalku aad buu u cakiran yahay, mana la garanayo waxa dhici doona. Trump waa soo hanjabay, Iiraanse hanjabaado ayay ugu badashay. Markaa Dr Xasan Xamidiyaan oo ah dhakhtar si weyn looga garanayo islamarkaana bare jaamacadeed ka ah jaamacadda Tehran University ee waddankaasi Iiraan, Dr Xasan Axmed ayaa waxa uu isagu ku takhasusay daraasaadka Bariga Dhexe. Waxaa la weydiiyey Iiraan ujeedadeedu. Waxa uu sheegay Iiraan waqti xaadirkan inay diyaar u tahay dagaal waqti dheer, ay ku kalsoon tahay awooddeeda, islamarkaana dagaalkii 12-ka cisho khibrad dheer iyagu ay ka qaateen. Waxa uu xusay dagaalkaasi inuu ahaa mid Maraykanka aan ku jirin, sababtaasina ay u joojisay, laakiin maanta aysan diyaar u ahayn inay joojiso haddii shuruudaheeda aan lagu joojinaynin dagaalka. Iiraan waxay isku dayeysaa inay xajiso gulihii ay gaartay, islamarkaana waxay raadinaysaa magdhow laga bixiyo weeraradii lagu soo qaaday, damaanadna loo helo weerar mustaqbalka u yimaada. Sidoo kale xulafadeeda inay badbaadiso islamarkaana dib ay u dhisto wixii ka burburay ayay diyaar u tahay, sida lagu soo waramayo. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ku eedeysay dowladda Iiraan in 100 ruux ku dhowaad oo caruur u badan ay dhaawaceen, islamarkaana tani ay ka baxsan tahay in loo adeegsado hubka markaa clusterka iyo gantaallo halis badan in lagu baabiyo dadka rayidka, taasoo ah mid markaasi aan macquul ahayn, sida halkaa iyagu ay yidhaahdeen. Laakiin dadkii baraha bulshada aragtidooda ka dhiibanaya ayaa weerar ku qaaday, islamarkaana waxay ugu jawaabeen: sidee bay suurtagal ku tahay in adiga oo markaasi lagugu eedeynayo wixii Gaza ka dhacay, caruur fara badan halka ay ku geeriyoodeen, sidoo kale lagugu eedeynayo hogaankaaga sare maxkamadda dembiyada caalamigan ay ku dhegan tahay, sidoo kale eeda badanna laguu jeedinayo, sidee adiga uga hadlaysaa 100 ruux oo wax gaartay, la ogyahay 200 oo ruux, caruur ka badan, arday iskuuleeyahay, islamarkaana maalintii ugu horreysay weerarkii lagu qaaday si ulakaca loo beegsaday weerarkaas oo Maraykanka Israa'iil si wada jir ah? Ugu dambeyntiina, ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraan ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inay burburiyeen diyaaradda aan duuliyo lahayn oo ay lahaayeen Maraykanka, taasoo hawadeeda soo gashay islamarkaana maraysay magaalada Tehraan. Hawada magaalada Tehraan ayaa lagu soo riday iyadoo isku dayeysa inay weeraro fuliso, sida ay sheegeen ciidamada dalkaasi. Wararku waxay intaa ku darayaan inay sanayntii ugu horreysay, balse qayb ay ka noqonayso maalmihii ugu dambeeyey falalka sidaasi oo kale lagu soo ridayo diyaaradaha soo gala hawada dalkaasi Iiraan. Ciidamada dalkaasi Iiraan difaacyadooda ayaa isku dayay inay ka hortagaan diyaaradaha weerarada fulinaya iyo weliba kuwa kale ee duuliyahaan lahayn ee isku dayaya markaasi in wax basaasaan. Sidoo kale waxaa jirtay diyaaradda Israa'iil ay lahayd in markaasi faraci dila uga fakatay, islamarkaana F-16 ahayd, iyadoona ay kasii horreysay diyaaraddii F-35 iyagu markaa waxyeelada ay gaarsiiyeen kadib markii gantaal difaacyadooda ay ku dhufteen, taas oo keentay markaasi diyaaradda iyadoo dhaawaca inay si markaa deg dega ugu degato mid ka mid a saldhigyada ay kasoo duushay ee ku yaala Bariga Dhexe. Xubintan waa naga intaa daawade, channelka subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaanna. Nabadiino.